Ma ka mid tahay dadka sidan sameeyo? Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa weeye gabadh Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso dhaqanka Soomaalida ee caadada ay ka dhigatay ee ah qofka isaga oo wax haysto oo lacag haysto oo wax walba haysto ayaa wuxuu ku weydiisanahayaa lacag yar. Se wuxuu ku dhahayaa $30 oo kale ii dir, wax baa iga hadlaysan. Wuu shaqaystaa yaa qofkaas, wuu shaqaystaa, ganacsiyaa u furan, wax walba u furan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Niyo, meel heblaaya yaa sidan iga ah, caruurtiibaa sidan iga ah, maxaa lahay, lacag baa sidan ah, waxbaa, maxaa lahay, meel iga dhiman," waxaasuu ku leeyahay. Marka maxay ka tahay Soomaalida dhaqankan, ayaga oo wax walba haystaan in haddana baahidooda ay dhammaanin? Bal horta muuqaalkan wax yar ila daawo.
So waxaan wareeraa Kenya aan ku arkay, waxaasna waxa weeyaan dad liquid assets waxa la dhahaa ama lacag meel u taala aan haysan. Waxay ku leeyihin: "Beesta ma hayo, bas waxaan ku raaca ma haysto, isii amaahay." Mise jeer baa laygu yidhi maanta waxay maahay ku lacag leh, ku lacag weyn. Ku waxaa Uber ii wadi jiray oo laakiin hanti fiican lahaa, beer buu lahaa, wax ka iibin jireen. Waa nin, maasha Allah, lacag fiican samaystu lahaa. Wuxuu lahaa lo meeluu ku lahaa, laakiin wuxuu igu yidhi: "Mahaygaa maanta dhakhtarka jooga ee 3000 isii amaahay saan dawo ugu soo iibsho." Yaab, like, ma 3000 baanad ilmahaagoo dhakhtar jooga aad ku bixin karayn? Waxbana lama ahayn, waan amaahinayay, mar walbuna qaadi jiray. Ba waxaan la yaabanaa, like, haddan aniga haysan, ma qof kale kasoo amaahan lahaa? Muxuu samayn lahaa? Bal ma dhakhtarku ka amaahan lahaa? Like, lacagtii meel u taalay emergencieska ma jirta miya? Mise lama fahansana conceptkaas oo dee lacag meel la dhigto si aad markay wax dhacaan ama dhib ku gaadho aad ku iibsatid? Mise beenun baa ani laygu wadaayo dee lacag waa u taala, laakiin lacagteeda la rabaa inaan la isticmaalo? Like, ma fahmin wallahi. I hope tala saddexaad inay tahay, because waan ka welweli lahaa societyga hadday shilin haysan qof weliba dee hantiloo lacag samaystay oo business leh, guri u kiraysan buu leeyahay ninkaasi. Markaas really interesting wallahi markaan arko inta qof ay yidhaahda wax yaroo naqasi amaahi, like, oo shaqana haysta. Haddii qofku shaqo haysan iyo dhib haysta waan fahamsanahay, laakiin I feel like lacagta soo gasha marmar way ka baxdaa malaha. But I wonder waxa ka jira waxaas. Iisoo sheegaba.
Dhaqankan gabadhan ay ka sheekeynayso horta waa dhaqan caadi ah oo Soomaalida ay sameyso. Sida aan u badan nahay, qof waxaa arkaysaa wax walba haysto. Gabadhan qurbaha ay mar dhow ka imaatay, waxay joogtaa magaalada Nairobi, laakiin waxa ay ka sheekeynayso adiga xitaa markii aad fiiriso waa xaqiiq, sababtoo ah Soomaalida waxayba dhaqan ka dhigatay iyo caado qof wax walba haysto oo aysan waxba ka maqnayn oo micnaha waxaa arkaysaa wuxuu ku weydiinayaa: "Wax yar ii dhiib, 3000 ii tuurniyo, meel baasaan iga ah." Guryaha fillo ah u kiraysan, filooyin, maxaa lahay, ii sheegay, reerkiisa meesha ay ku nool yihiin ma isdhehaysid maanta ninkaana 2000 iyo, ii sheegay, $30 iyo $20 ku weydiini, ma isdhehaysid. Laakiin waa dhaqan caado ah oo Soomaalida lagu arkay, dadyowga kalena aan kaga duwannahay oo aan kaga bedelanahay. Marka muxuu yahay dhaqankan? Xaggee ayuuse kasoo bilowday? Sida ay sheegaysaba, adiga laftirkaada i daawanahay inaad samaysaa laga yaabaa. Waxaa arkaysaa qof micnaha guri baa u kiraysan, reer buu leeyahay, wuu shaqaystaa, baabuur buu wadaa, ama isheeg ganacsi baa u furan, ama waxyaabo kale oo fara badan oo shaqooyin ah ayuu ku dhex jiraayo. Dee qofkii waxba kama maqnaa, haddana wax dad leeyahay ayuu rabaa in uu waxyaabaha yaryar ku dabarto, waxyaabihiisa yaryar ee soo food saara uu ku dabarto, tiisii inuu u falgalo ma rabo. Marka maxay tahay sababta? Marka waxaa arkaysaa qof micnaha wuxuu ku leeyahay: "Lacagtaas saving account iigu jirtaaye, niyahow, intaa ii dhib." Saving account micnaha waxyaabaha markii aad ka maaranto sida caadiga ah. Soomaalida horta saving account khaladay u fahantay. Saving account waxaa loo sameeyaa waxyaabaha baahiyahaaga kasoo haro oo adiga waxa u baahan tahay oo dhan markaa iska caqabtirto oo biilalkii aad iska bixiso oo waxyaabihii yaryaraayo deemihii lagugu lahaa aad iska bixiso. Kadib ayaa waxaa loo gudbaa ama laga fikiraa waxa loo yaqaano saving account ama lacag safe ah oo meel aad dhigayso oo sanad ama ka badan iska aruureyso, meel iskaga jirayso oo aanan waxba laga taabanin. Marka saving accountiga laftirkiisii ayaaba khalad fahanayba. Waxaa arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay: "Niyow, lacagtaas meel bay iigu jirtaa ama ii sheegay saving accountiga gashay, marka kama dabategi kariye, intaa intaas isii deemi, bishan markay lacagta iisoo dhacda yaan ku siinahayaa." Bishan markay lacagta usoo dhacda haddana saving accountigii sii gelinahayaa.
Goorma marka, ilaa iyo goormay soconaysaa? Dad waxaa jira horta isku karaahsada Soomaalida, wax ilaa iyo hadda, maxaa lahaa, ii sheegay, isbeddel ahna aan laga filaynin. Deymaa la qaadanahayaa, ayuutooyin baa lagu gelahayaa deymihii. Ayuutadii markii ay soo go'do, saving account baa la iska gelinahayaa, savingkaasay ku jiraysaa. Qofkii marka waa la iska daba wareejinahayaa: berri imow, bisha dambe imow, bishaasaan ku siini bishaas. Waa dhibaato iyo kadeed intiisa la eg. Waxaa taas kasii daran, ayada oo Africa dhaqankaas uu ka jiray, haddana dadkii qurbaha ka imaanahayay ee Soomaalida ahaa in aan ku dayano. Teeda kale, dhaqan xumooyinka dadkan hadda ninkan ay ka sheekeynayso, Uber driver uu ahaa oo Soomaali u ahaa, ay leedahay oo $3,000 i weydiistay, asaga oo intaasoo ii sheegay guryo ay u kiraysan yihiin, baabuur u shaqeynahayaan, mushahar aan caadi ahayn ku xisaabtamahaya bishii ayay leedahay, oo aniga laftirkeyga ii shaqeynahayo, Uberkiisa igu qaadahayay, ayaa waxay leedahay $3,000 ideemi buu dhaha. Waxbay lama ahani, waa deemiyey, balse waxay leedahay micnaha waan yaabay oo waan la yaabay nin intaasoo baabuura u shaqeynayso, waxaanoo ganacsiga ku dhex jiro oo waxaanoo hantiya dhex fadhiyo, sidee ayay macquul ku tahay? Marka runta ayaa waxay tahay, Soomaalida ma rabaan waxooda inay isticmaalaan. Sida caadiga waxaan nahay dadka keliya ee caalamka micnaha waxooda uuna la macaaneenba, waxeena nalamaba macaanaba. Waxa dadka leeyahay saasaan ugu fafakanaynaa oo waa rabnaa, laakiin wax adi aa leedahay micnaha maba rabtidba xataa inaa isticmaasho ma rabtid. Waxa dadka leeyahay kaga isticmaal badan tahay. Waxaa arkaya sidoo kale dhaqamo Uber driverada ama tagsiilayaasha Soomaalida ah lagu sheegahayo. Taxi baad soo raacaysaa. Taxigii markii aad soo raacdo, destinationkii uu kaa qaaday, asagoo ilaa iyo destinationkii aa rabtay ku gaarsiinin, bilowgii horeba wuxuu kugu salaamahayaa micnaha inuu afaarahaada galo toos, uu ilaa iyo xad uu ku ogaado waxaa tahay, intee degan tahay, xataa qabiilkaaduu ku weydiinahaya: qabiilkee tahay, micnaha magaalada goormaa soo gashay, xaas ma leedahay, caruur ma dhashay, maxaa ka shaqeysaa, bangi accountigaada meeqa lacaga ku jirto? Dhaqan xumada way jirtaa, way sameeyaan taxi driverada. Waxaasna doolaal dheeri bay Soomaalidu isticmaaldaa. Waa doolaal dheeri, micnaha wax aan lagu dirsanin inaad dhex mushaacday. Maanta ma arkaysid qof ajnabi ah oo waxyaabaha sameynahayo. Qofka ajnabiga ah, weliba kuwan Uber driverada Kenyaatiga ah iyo Bolt iyo waxyaabaha, Soomaalida way yaqaanaan. Kuwa qurbaha ka imaaday iyo kuwan reer Nairobi ah way ka dharagsan yihiin. Marka qolooyinkaas haddii aad raacdo Bolt ama faras ay wadaan, baabuur u wado qof madow ah, lagama yaabo inuu kugu saqajaamo inaad adi hadal u bilowdo oo waxyaabo adiga aad oga sheekaysa, maadaama Soomaali haddaan aa iska war badan nahay, waxyaabo adiga aad afka la gasho ma ahane, lagama yaabo intee ka imaatay iyo maxaa tahay inuu ku dhaho. Destinationkii baa gashanaysaa, wuu ku imaanaya, uu kaa qaadi ilaa gurigaaga uu kaa geeyo, lacagtii dir buu ku dhihi. Intaa wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin kuwii Soomaalida ahaa, qabiilkaadaa lagu weydiini, waxaa lagu weydiini incomekaada, waxaa lagu weydiinahayaa meeshaad ka imaatay, gobolka aad kasoo jeedaa lagu weydiini, madaxweynaha aad taageersan tahay lagu weydiini, Farmaajo iyo hebel hebel. Marka ilaa iyo xad waxaa laisku dayahayaa marka in lagu ogaado waxa aad tahay oo dhan la dhuuxo meeshaas. Marka muxuu ka dhexlahayaa qofka Soomaaliga ah? Haddii aad isku qabiil noqotaan, dee wuxuu micnaha uu ku abaabulahayaayo, balaayu kaa dhaadhicinaya, wax walbuu kuu sheegahayaa uu rabo. Haddii aad kala qabiil tihiinna, meeshii mucaarad iyo waxaa ka dhacayso in businesskii xataa uu xumaado oo labadiinni aad iska soo horjeedsadaan, idinkii idinka dhex bilaabato. Waxaasna wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa taas kasii daran in adduunyadii kale aad kusii faafinaysaan, oo waxaan arkahaya dadyow xataa qurbaha iyo Yurub ku nool oo caddaanka sirihii Soomaalida usoo bandhigahaya. Micnaha xalimooyin ha noqdaan, waxay ka sheekeynahayaan Faaraxyaashi, waa kan Faarax sidan waaye, maxaa la dhahay, ma fiicno. Qofka marka muxuu kaa dareemaya? Qof ajnabi ah oo weaknesska bulshadaadii aad u sheegtay. Maxay tahay marka waxa ay ka faa'iideyso? Maxayse tahay saameynta ka imaan karto oo ka dhalan karto? Waxay tahay waxa ka dhalan kara waxaa weeye in dad frustration ku dhacay oo stress hayo aan nahay, oo micnaha waxay ku nafisaan rabo. Fikrad noocaasa ayaa gudbinaysaa. Waxaa kaloo gudbinaysaa bulshadaadii xumaanteedii ayaad faafinaysaa iyo waxyaabo weliba buunbuunin ah oo adiga aad kusii darsatay. Qofkaas marka muxuu kaa soo qaadahayaa hadhow haddii xitaa xiriir uu kula sameeyo ninka caddaanka ah? Gabar Soomaaliyeed baan la hadlahayaa oo waxyaabaha sameeyaan way jiraan. Marka ninkaas caddaanka ah haddii xiriir aad la sameyso ama ay isguursataan ama waxuuna ku ballantaan, hadhow muxuu kaa soo qaadahaya? Qof aan waxba lagu aamini karin, qof ethnicitygiisa wax ka sheegahayo, qof aan naftiisii asaga micnaha proud ahayn. Communitygaada haddaa wax ka sheeg, that means you are not proud of yourself. Adiga iskuma kalsoonid bulshadaadii, maadaama aad wax ka sheegayso oo xumaanteedii aad faafinayso.
Marka dhaqamadaas way jiraan. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, aad ka mid tahay dadka noocaas u dhaqmo, waxaan ku leenahay jooji. Wixii fikirkaada ah ama dadkaas aad ku dhihi lahayd, qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.